Xamse Warfa waa Gudoomiye ku-xigeenka Waaxda Shaqada iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu u magacaabay la-taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka. Xamse Warfa ayaa noqonaya mas'uulkii ugu darajada sarreeyay ee Soomaali ah oo xil noocan oo kale ah looga magacaabo madaxtooyada Mareykanka, waxaana magacaabidiisaasi qayb ka tahay ballanqaadyadii lagaga hadlay shir madaxeedkii horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka adduunka oo dhan oo bishii hore ka dhacay dalka Mareykanka. Xamse ayaa door muhiim ah ka qaadan doona horumarinta dimuqraadiyadda adduunka iyo arrimaha qaabilaadda qaxoontiga Mareykanka. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu uga mahadnaqay madaxweyne Joe Biden magacaabista uu magacaabay. Mas'uulkani ayaa waxa uu ku biirayaa xafiiska dadweynaha qaxoontiga iyo socdaalka oo ah xafiis wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan ilaalinta dadka barakacay. Xafiiskani ayaa sidoo kale kula taliya madaxweynaha hogaaminta tirada qaxoontiga uu Mareykanku aqbali doono sanad gudihiis. Xamse waxa uu markii ugu horeysay isagoo qaxoonti Soomaali ah tegay dalka Mareykanka sanadkii 1994-kii. Isagoo dhalinyaro ah waxa uu bartay cilmiga siyaasadda iyo maamulka ururada, waxaana uu ka dhistay xirfado ganacsi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.